Calaykum ikhyaarta dhammaan inta subscribe igu suubisay my channel, thank you very much. Waa cusbahay, channelkayga haddaa la furay, magaceygana waa Marian. Kusoo dhawaada my channel. Maanta waxaan ka hadlaynaa ancestry DNA.com oo aan arkay hal gabar bas oo YouTube-ka ku jirto Soomaali oo iska qaaday. Qof kaloo Soomaali YouTube ku jiro ma leh. Hopefully anaa second ku noqonayo. Maxaa la dhihi jiray, the only reason aan iskaga qaaday DNA gana waxaa waaye my mother. Hooyaday maalin walba waxay dhahdaa marka Carab baa nahay oo saan baa nahay. Marka waxaan dhahay, haddaan Carab nahay waa la ogaan doonaa. I don't believe Carabaa kan ah, kanna waa Jareer, kanna waa saan. So I was like, I believe all of us Soomaalida isku wada egnahay. So haddaan ani Carab, ayagana waa Carab, soo ma? Okay, I took $600 website-ka. You're gonna take the DNA kit. Basically, I took the DNA test and dadkii u qaba cirbad in laisku duraayo ma aha, waa just candhuuftaada baa u diraysaa and then they will tell you. So hooyaday way saxsaneed, Carab waa nahay, wayna qaldan tahay. Inaga dhan 100% Carab ma nihin. I was right and she was right. So let me show you guys. Waa ujeedin aan malaynayaa. Okay, that is my DNA test. 40% Southeastern Bantu, 37% Middle Eastern, 14% North Africa. Marka masha Allah, you guys can see. Let me touch here. Okay, let me touch so I can just make it full. Hooyaday was right and maxaa la dhihi jiray, waa nahay half Carab because I'm 37% Carab, Middle Eastern. Horta South Eastern Bantu waxa waaye South Africa, Kenya, Botswana, Zambia, okay, Angola, Tanzania, Mozambique, Uganda, Congo way dhaheen. Alright, waa aragteen South Eastern Bantu intaas waaye. Let's go to the Middle Eastern side. Middle Easternkana waxay iisoo bixiyeen you actually related DNA to, waxay dhaheen waxaa waaye Syria, Iraq, Sacuudi Carabiya, Jordan, Oman, United Arab, EAU, Israel. Ya Yahuud xataa waa nahay, meen caadi ma istaqfirullah, Yahuud Carab, you guys. Anyway, so Pakistan xataa waa iisoo bixiyeen. Iraq iyo Pakistan xataa waa laga helaa ay dhaheen dadka DNA daadoo kale leh. So 37% waa xagga 14%iga oo North Africa hadda fiirinayna. 14% aan ka ahay North Africa waxaa waaye Morocco, West Sahara, Algeria, Libya, Spain, Portuguese, Portugal, I don't know what that, how you say it, and Middle Eastern. North Africa, Middle Eastern ma joogo. Anyways, waxaa idin recommend gareyn lahaa Soomaali haddaad tihiin dhiiggiin inaa iska qaadiyin. And then 9% waxay igu dhaheen Senegal. Okay, let me go back. I had 9%. What was the 9%? Trans region, yes, right here. Waxa waaye 5% waxa waaye Senegal, and 3% Nigeria, 1% Mali. Mali 1%. Awowahayga 500 oo sana midha ahaa Mali, who knows? Anyways, masha Allah, you can see we are African and Middle Eastern and adduunyo kaloo la isku walaaqay. Basically cadaan naguma jiro. And I really want gabadha kaloo dhiigeeda iska qaaday, weligay ma arkin, Soomaali un waay, laakiin waxaan ka wadaa dadaan isnaqaana ma aha. Isku midaan noqonay aniga iyada, wax yaraan ku kala duwaneen. Ani 40% South Eastern Bantu, marka aan 48% ayada aheeda umaleyna. But other than that, we were the same, Middle Eastern iyo Bantu, South African, South Eastern Bantu yaan ahayn. So I will recommend inaa, maxaa la dhahaa, DNA iska qaadiin, and anyone who watches oo daawado, ma aragtay, my video, insha Allah daawado, waxaan dhihi lahaa dhiiggiina iska qaada, oona $100 waaye, and then let's see. So mac salaama.